Shacabka ah ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn, wallaahi wabilaahi, waa dad gobow aad iyo aad. Yacni shacbigu markay xorriyad iyo isbeddel ay rabaan oo ay ka soo godo rabitaanka niyaddooda ah, waxaa fiican walaalayaal in la boogaadiyo baa fiican, qalbiga in loo furo ayaa fiican, in la garab istaago ayaa waxa weeyaan fiican oo furan oo ayna amraysaa xataa diinteennu wanaagga iyo maslaxada in laga shaqeeyo. Sool baan ogeyn wixii ka socday toddobaadyadii hore. Maamulka SNM way iska dhaliilsanayeen, way iska yareysanayeen, yacni waxay iska dhigayeen afku xublo oo dhan bay usoo direen Sool, nacnacle oo dhan bay soo direen, macaan jecel oo dhan bay isticmaaleen. Awoodda ay macnaha waxa la yidhahda qayb iyo xukun ama gumays uu isticmaali karo waxa weeye waa qayb iyo xukun. Waa in horjoogaha adiga magacaaga sheeganhaya ama isimkaaga ku hadli kara inay kaa hor keenaan oo uu hadlo, kala qaybin wax la yidhahda inuu sameeyo. Wixii oo dhan way ku guuldareysteen. Waxa aan la socday toddobaadyadii hadda ugu dambeeyey afka weynaa, Allah sahle, garaadada beelweynta Dhulbahante ee nasabka ah oo runtii anugu aan aad iyo aad u ammaanayo, shucuurtayda aan la koobi karin oo ay la socoto shacbi weynaha Soomaaliyeed iyo waxaa weeyaan guud ahaanba reer Ogaadeen iyo meel kastay joogaanna qalbigooda uu la jiroon ogahay. Dhirbaaxadii ku dhacday maamulka Hargeysa, taas oo ahayd isbaadhooyin dhowr ahaa oo ay damceen Muuse Biixi Cabdi inuu u dhigto. Allah sale, war waa idin salaamay, waa idin salaamay saaxiibayaal. Haa walaal, soo dhawow. Maleeshiyaadkiisa isagoo adeegsanaya niman horgallo u ah, sida ay shacbiga reer Sool ay ku magacaabeen horgallada. Ogaadeen horgal waxaa looga yaqaanaa dabaqoodhi garao. Dabaqoodhigii ayaa loo soo adeegsatay, dabadeeto daqiiqadaha loo qabtay raggii ciidanka watay baa lagaga cabaadiyey. Garaadku hal mar buu lahaa. Warbaahinta anu waan la socday halkaas, ma garanaysa, aan ka dheehanayay. Daqiiqado buu kaga cabaadiyey Laascaanood ama idinkaa yeelanhaya ama anaa yeelanhaya. Ereygaas ayaa nimankii tolka ahaa kaga cabaadiyey. Si kastaba ahaatee, magaalooyin kale oo Xudun miyaa la dhahaa, magaalooyin kale oo gobolka Sool ka tirsan iyo waxaa weeyaan Sanaag iyo Caynba baa uu halgankii ku fiday. Halgankan barakaysan waa barakaysan yahay. Halgankan cirka u eg ee barakaysan ee shacbiyadda leh Ilaahay baa iska wata. Wuxuu ka amakaagay halgankan oo waxaa weeyaan uu ku riday khalkhal siyaasadeed oo baaxaddiisa leh. Yamyam iyo qadaadweyntii dowlad ismoodda ahayd, nimankii shaarka qabiilka iyagoo xidhan doonaya inay qabiil kale ay ku gumaystaan, nimanka waxaa weeyaan doonaya in ay ummadda Soomaaliyeed kala geeyaan, waa SNM baa wuxuu ku riday khalkhal, hadday xisbiye yihiin iyo hadday dowlad yihiinba. Aad iyo aadaan horta u dhiirigelinayaa niman yoo iskuma jirtee, geesinimada shacbiga reer Sool ayaan dhiirigelinayaa. Leeya bileya talaalka rag baa iga jira, waan ku xisaabtamayaa. Awalkii hore waxaan niyadda ka odhan jiray, war tolow kuwani sida reer Ogaadeenayay hurdaane, tolow goormay istaagi doonaan oo ay noqon doonaan dad soo jeeda oo xisaabtama? Allah saale. Laakiin hore waa u ogeyn oo ummadda Soomaaliyeedna, jaalayaal waa idin salaamayaa, soo dhowaada, waxay u ogeyd inay ummaddan ay yihiin dad laf dhabar ah oo halgankii ummadaha Soomaaliya ay soo wada galeen o dhan saldhig u ah inay yihiin. Taariikhda horta waa laga dhergsanaa, laakiin calaamad su-aal baa waxay saarnayd reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Calaamad su-aashaas oo ah, war heedhaha, dadkani hadday yihiin dadkii sumadda ummadda Soomaaliyeed ahaa ee halgan ku suntanaa, sidee bay u oggolaadeen taliidata? Say u oggolaadeen baa ummad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiisay. In badan baa lagu sheekaystay runtii, yacni fuluxantii ma mooga Sool, Sanaag iyo Cayn. In badan baa lagu sheekaystay. Waxaa yacni dhinac kastaa loo rogay. Waxaa la yidhi meel isuma raacaan, go'aan ma qaadan karaan, dad midaysan ma noqon karaan. Yani waxyaalo badan Soomaalida markaad la sheekaystid ama aad meelaha fadhi ku dirarada ama makhayaad timaadid, waxay kaaga bilaabayaan ma Dhulbahante mise Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Warsangeli bay kaaga bilaabayaan. War kuwaas mowqif ma leh. Idaa araada shacbulxoriya baa timid, markaa rabitaankii shacab baa yimid. Aniga mar kasta waxaa ii caddayd Dadkani inay yihiin dad mantida oo mayal adag, sababtoo ah horta dadkan waxay ahaayeen, haddaan ka horeeyo horta reer Sanaag, wamaa adraaka Sanaag. Sanaag maxaad ka taqaanaa? Reer Sanaag haddaan ku horeeyo, waxay ahaayeen saldhiggii halgankii Daraawiisheed bay ahayd. Ilaa 7 ama 8 goobood oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halgankiisi uu saldhigtay baa ku taal gobolka Sanaag. Buraha waaweyn ee ku yaalla gobolka Sanaag waa buro say ku dhan yihiinba wada taariikhda ummadda Soomaaliyada, waana halkii uu Ingiriisku waxaa weeyaan uu bartilmaamaysan jiray ee halganka Daraawiisheed badankiisu uu ka qarxay. Haddii aan Sool iyo Cayn usoo laabanno, sayidka abtiyadii ayaa ku dhaqan. Waa ragga garab istaagay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, haddana dhalay. Soo garan maysid sayidka iyagoo ma garanaysaa marka ayada la jufo hoose aan ahayn, sayidku nin Ogaadeen uu ahaa, iyaguna Dhulbahanta ahaayeen, baa waxay u hureen naftii. Wiil aan abti u nahay iyo dhul Soomaaliyeedba gumaysi uma ogolin bay dheheen nimanka tolkii. Geesinimadaasay muujiyeen. Ma ahan rag la qeyrsan karo, markaa rag la dhayalsan karo maaha. Ilaa heer waxaa la gaadhsiiyey Ingiriiskii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Molla uu u bixiyo. Taariikhdaasi way taallaa. Ingiriiskii juqraafiyadda adduunka qaybiyey suu sheegtay baa maanta maktabadiisa hadda isagoo magac way yaalaan maktabadaha adduunka oo dhan, waa geli kartaa. Taariikhdii iyo historygii sayidka waa ma garanaysaa. Sayidkii nooca ahaa ee caanka ahaa ee maanta taaladiisu ay taallo, horta raggii garabka iyo gaashaanka siiyey kol kasta xus bay ka mudan yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba. Ummadina hadday halgamaa leedahay, halgamaageeda inay xustaay waa mid muqadas ah. Ma ahan sayidku reer hebel buu ahaa iyo reerkaasuu ahaa, ma ahan. Sayid Soomaaliyeed oo halgamaa buu ahaa. Hadda intaa kaga imaado, waxaa beenooday maanta weedhay ahayd Dhulbahante ama reer Sool, Sanaag iyo Cayn wax iskama dhicin karaan. Horta aniga xaggayga haddii ay igaga jirta niyadda waxaasi ama dad badan oo u dhashay, maxaan ku dhahay, igu fikir ahaa ay ku jirtay, fikirkaas waa baxay. Shuushow bax. Iminka iyo haatan waxay maraysaa warde waxaa weeyaan xaafade xaafad tolow allaasale waxay ugu duushahay waa xasarad. Xaafad jaarkaaga iyo subaxii Ilaahay keenaba iska soo baxdo oo ay hortaada uun ciidda ku qabaysato oo ay siigada saa isugu saydho, waa iska dhibaato moogta, waa mashaakil, waa jaar jaar dhibaya weeye. Jaarka jaarka ha laga qabto, jaarku ixtiraam ha yeeshaan leenahay. Waxaa weeyaan SNM in badan baa loo dulqaatay. Anugu saasaan leeyahay caawa SSC gu waa dad samir badan, waa dad dulqaad badan. SSC in badan bay SNM u samirtay, in badan baa la koolkooliyey, iyadoo aan is leeyahay waxaa looga dan lahaa Soomaalinimada, xididka, dhaqanka, wadajirka, kala go-la-aanta ummaddan ayna kala gu'i karin oo la xeerinhayo. Waxay la tahay xoog loomaan waayin, kalsoonina looma la-ayn, laakiin waxay ahayd waxaa weeye dulqaad Soomaalinimo. Tii maanta marka way soo dhammaatay, waxay maraysaa maanta SNMA. Dee walaalayaal, annaga SSC baana la yidhaahdaa, intiinii iskaga laabta, intaad idinku aada lahaydeen, idinku SNM iskaga laabta. Dee nin walba wixiisuu leeyahay. Haddii ay SNM aad tihiin, annaguna SSC baan nahay. Hadalku waa cad yahay moogta, isma saarnaan karo. Hadalku waa cad yahay, hadal cad weeye, hadal meeshiisi loogu tagi karo weeye. Haddaad SNM tihiin, annaguna SSC baan nahay, labadeennubana Soomaali baynu wadanahay. Macnuhu waa saa weeyaan, S bay ka wada bilowdaan, macnaha kuwa gaali ma jiraan, waa wada Islaam, dad Soomaaliya oo muslimiina weeyi. Su-aasha marka isweydiinta leba waxaa dadkan isku waa dad wada islaama, magaca Soomaali bay wada sheegtaan. Marka iyagoo Soomaaliya in ay isu xoog sheegtaan oo midi midka kale uu dowladnimo uu sheegto ayaa waxa uu yahay weedhay ahayd qayb iyo xukun ee waxaa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka dagaalamay ee dadkan reer Sool, Sanaag iyo Caynna ay garab iyo gaashaankaba ku siiyeen. Waxaan doonayaa caawa halkaa in aan damaashaadkayga kala wadaago. Leef maahan, laakiin waxaan doonayaa ra'yigayga inaan tacbiiriyo. Horta bahashu way bilaabatay Tukaraq.
Hadda waa lagu kala baxay saan maqlayo. Wixii ay xuduudaha ee SNM ay sheeganaysay oo dhan shacbigii lahaa ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn baa qabsaday oo kacay oo la wareegay. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin marka isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee go-aanka geesinimada la qaatay ee mideeyey reer Sool, Sanaag iyo Cayn baan niman yaho boogaadinaya anugu. Allah sahle, xaqu darir weeye, garab iyo gaashaan ha loo noqdo, ha la muujiyo, aada iyo aad ha loo taxadaro. Ninku wuxuu yahay geesi, wuxuu yahay halyeey, wuxuu yahay waxaa weeyaan birtiisu ay seef noqonaysaa, mindidiisu ay wax kala goonaysaa markuu bulshadiisa wato. Waxay la tahay maanta dhafoorkeedaa laga arkaayo SNM ma noola, SNM nimankii la odhan jiray ma noola oo SSC baa bireysay. Haddaba waa sida ay tahay wey, waa la bireeyey wankan dabada weynay ordaya. Waa loo yaabay maanta, waa mindidii baa saaran, mindidii baa saaran maanta. Waxaan leenahay marka halgankaasi yuusan istaagin insha Allahu tacaala ilaa aayihiisa iyo xaqiisaba. Odayaasha dhaqanka ee goboladaasi way garanayaan aya ka tashiga dadkaas sida ay u wadaan, ha u bogaadiyeen. Allaha casiiska ee raxmaankiina ha ku garab gala ayaan leenahay. Annagu kolley waa ku diirsanay wallaahi, dee talooyin iyo waanooyin fiican bay qaateen, waa intaasoo dhimanba weydaan bay qaateen. Mudaharaadkoodana shacabku hadduu istaago adduunka waa shacbiyad wey. Shacbigu hadduu istaago, askarigan dagaalamaya waxaa weeyaan ay kasoo horjeeda ninka shacabka ah waa walaalkii, wuu la safanayaa. Aada iyo aad baan midnimada Sool, Sanaag iyo Cayn, midnimada Sool, Sanaag iyo Cayn aada iyo aad baan ugu diirsada. Anugu been idin sheegi maayo, nabar igu taagnaa buu ahaa. Alla igu nabar igu taagnaa baa iga fuqay, fallaadh igu taagnayd baa iga fuqday. Waxaa weeye xaafadi waxay xaafad kale ugu boolxoofteyso baa waxa weye iska dulmiya. SNM anigu shaksiga aan ahay waxyaalo badan baan ka tirsanaya. Horta cadaawad baan ka tirsanaya, bened waa Soomaali baan u wadanay, laakiin cadaawad baan ka tirsanaya. Xeer maynan noo dhiganin haddaanu nahay reer Ogaadeen, waa fahanteen soo ma? Haddaanu nahay weliba magaca beesha Ogaadeen, wax xeer ah oo SNM iyo beesha ku abtirsataay ay noo galeen ma jirto. Hablahayagii suuqaa lagu leyn jiray, wiilashayadii baa lasoo dhiibi jiray, Etoobiyay naga iibin jireen, magantoodii bay bariin waayeen. Kolka maanta inaan idhaahdo SSC iskaga baxa, dagaal idinku qaadi mayno, cadaawad idinma hayno, waad gardaran tihiin, SSC malihidine, SNM Burco iyo Hargeysa iyo Berberaad leedihin, walaalayaal intiina yaraad iskaga laabta, bismillaahi dhaha, intaas waa intaasu Ilaahay baa idin barakeeyaa, iskaga laabta inaan idhaahdo, dee aniga way ii gaadhay, way ii tahay maanta, waan ku tiiqtiiqsan karaa maadaama anigu xilligii ay adkayd iska dulqaad badnaa oo markii Ogaadeen iyo isbeddel ka dhacayna aansan waxba u raacanin, shacbiga gobolkayguna ay yihiin shacbi dulqaad badan, aada iyo aad rag badan oo halgamayaalana ay naga qabaan, rag badan bay naga qabaan oo waxaa weye raggaasi dhagahadalka afxumada waxay samayn jireen Ilaahay unbaa og, Ilaahayna waa xisaabin doonaa. Ay ma garanaysa oo Soomaalinimada ka baxsan ay ku dhaqmeen ma aha waxaanu iloobi karno waxay geysteen raggaas. Waa fahanteen soo maahan? Intee hooyo u dhalatay Ogaadeen iyo la geblamiyey oo wiilkii waxa weeyaan saygeedii inta lasoo qabtay Etoobiya loo dhiibay oo laga iibsaday. Intee gabadh walaalahood la laayey oo ONLF ahaan loo laayey ama Liyu Boolis ahaan loo laayey oo Etoobiya laaysay oo ehelkeed gudum gaardum ay noqdeen oo baaba'een. Intee Hargeysa tagtay waxa weeyaan la waayey jaaniyo cidhib meel ay dhigtay. Intee biyo bayla indhaha dad shacaba oo masaakiin oo Etoobiya kasoo qaxay laga saaray. Xataa qaxootiyada ay Somaliland nimanka sheegta ay fureen waa loo diidi jiray magaca Ogaadeen wax wata. Markaan kaftamaynana annagay Ogaadeen waa isxignaago, waa ragdee, waxaan nahay waana isdilnaa, waanaan waxa weye nabadna bay dhahaan. Maya, saas maahan. Ogaadeenku waa bariyaa maganta, laakiin idinku walaalayaal maganta ma nabadgelisaan. Diinta Islaamkuna ma qabto duul islaami duul hadduu soo martiyo in martidaa la dhiibo, diinta Islaamku ma qabto. Marka godobii taalla weeyaan, haddaana anugu idinka goosanayna waxaa weeyaan shacbiga Sool, Sanaaga iyo Cayn baan garab iyo gaashaan baan ugahay inay idinka aaragoosaan. Aaragoosi la idinku sameeyo waxaa idinku filan. Ma dhahayo saddexdaa magaalo dadka shacbiga ee Soomaaliyeed ka soo jeeda Cunaqabateyn ha la saaro oo ha la dhibaateeyo, taas nimo waa gunnimo. Laakiin reer Sool, Sanaag iyo Cayn baa aniga iigu filan. Xiniyahayga halkaas yaallaan. Sool, Sanaag iyo Cayn, saddexda gobol ee waqooyiga Soomaaliya ugu weyn weey. Waad fahamta soomaa? Dowlad bay noqon hayaan. Anigu ku dhiibi maayo oo Etoobiyaan kaa gadan maayo, Jabuutiyaan ku eryi maayo, badda ku jiirsiin maayo, dhiiggaaga daadin maayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, walaalow, Soomaali baa tahay, Soomaali baanahay. Dhiiggaygii weeyaan kan hadda kula deganay, kula dagaalamaya, dhiiggaygii wey. Kumali waan usoo heelinayaa oo garab iyo weerar baan kuusoo qaadaya. Laakiin waxaan ku leeyahay, waad khaldan tahay, ka bax Sool, Sanaag iyo Cayn. Ayaydaana male, aabbahaana male. Burcaad ku dhalatay, waxaa weeye Hargeysaad ku dhalatay, Berberaad ku dhalatay, Laascaanood waxba kaama yaalaan. Waa fahamteen soomaan? Ceerigaabo iyo Sanaag waxba, walaale, kaama yaalaan. Ha ku dhimanin, haddaan ku sheegaynaa, ha ku dhimanin. Meesha la yidhaah maxay ahayd Cayn, waxba kaama yaalaan, waa carro Daarood weeye dhulkani. Waa fahantay? Dowlad awood leh oo ictiraaf haysata oo calal aqal la aqoonsan yahay ma tihiin. Ummaddii Soomaaliyeed maamulka haddaad tihiin ama jabhadda SNM aad tihiin, cilaaqaad lama lihidin, laakiin Soomaali inaad tihiin waan qirsan annagu. Kusoo dhawaadaan Soomaalinimada, ha ka bixina. Wixii khalad aad gasheenna dad ehelkiina oo walaalihiina baad ka gasheen. Iminka iyo haatan waxaan leeyahay, baasha waa idiin run sheegtay, wallaahi waa idiin run sheegtay. Ree Hargeysow, ree Burcoow iyo ree Berberow, bahashi way run sheegtay. Waxaa weeyaan caadkii baa laga qaaday, waa la arkay, bannaankay timid. Markaa hays ceebaynina wiilashiina intaad soo hubaysaan, naar iyo jahanaba ha u wadina. Walaalayaal, idin leeyahay, kala laabto. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed weeye. Calanka Soomaaliya in laga taagaa diiniyana oo muqadasa oo waajiba. Calankaana waxaaba igu maqaalo ah ninkii koowaad ee sameeyey inuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaqa. Maxaa u diidaysaan calanka idinkaas ka lehay? Taaga haddaad doontaan, tawxiidka Ilaahayna ku qoro, lama diidana tawxiidkee. Taaga. Kala reereebka ummadda Soomaaliyeed ma annagoo ogaadeenaya aanan ogolayn oo Etoobiya ka diidnay. Dhegaysta iyo doorow intaas. Idinka wixii dhibaato idinku ah ee faragelin idinku ah waanu ka dhiman haynaa. Idinku na soo qabta oo na soo dhiiba oo na xumeeya oo shacbigayga laaya, waxaa doontaan sameeya. War Soomaalinimadu muqadas weeye. Diintu say muqadas u tahay bay Soomaalinimadu nimayo muqadas u tahay. Isgarta wax kala faqo. Ad qurbaha markaad tagtid, dadkan dad ehela oo wada dhashay wey, dad Soomaaliyeed weeye. Ma arkaysid ummad kala gagabanaysa oo magas. Waa wada saaxiibo, waa wada ehel, waa wada qaraabo, waa wada xidid. Xaggeed u kala socotaan marka? Maamul haddaad tidhaahdaan SNM maamulkiina haysta, SSC na maamulkeeda ha haysato, yaan la isku xadgudbin. Dagaalkan iyo waxaana wadaan iyo ninkan Muuse ee fashilmana iska erya. War waan idin salaamayaa. SSC baan anu aan u heelinayaa oon garab taagnahay. Dee xaqaan u heelinaya. Hadday SNM maanta ay xaq ku taagnaan lahayd, nimanyow, gar waa loo islaam oo ay waxuun itari lahayd. Ajasaa lixsaan ila lixsaan. Anugu been ma sheego. Wax uun haddii aan maanta SNM ka tirsan lahaa oo itari lahayd oo itaaran lahayd, calal aqal dowladda Somaliland baan odhan lahaa. Laakiin mayna xeer dhigan, xeer maysan dhiganin. War Awdal meesha la yidhaahdo, Awdal State meesha la yidhaahdo, Boorame ayay ONLF ka soo gashay. Yaa joogay 2010-kii howlgalkii calan sida? Yaa joogay? Soomaalidu waa makhraati, taariikhduna waa makhraati, way qorantaa. Nimanka Gadabuursi la yidhaahdo, Allahasaale iyo ree Awdalba waxay go-aan ku gaadheen inay ONLF difaacaan. Baabuurtoodii bay soo kaxaysteen, raggii maxaabiista ONLF la qabtay oo dhan bay soo daayeen, ciidankii bay soo gudbiyeen. Eeg, waxa samaynayaa dad shacaba weeye, Soomaaliyeed weeye. Salla caleede, waa fahamteen soomaal? Siinaayo iyo waxa weeyaan kuwii ka horreeyey maxay sameeyeen? Madaxda ahaa raggii ixsaantaa sameynayaba xabsiga lagu wada guray ee shacbigii Soomaaliyeed ahaa ee reer Borome xabsiga lagu wada tu aan iloobayna ma ahan. Rag badan oo waxaa weeyaan ONLF oo Soomaaliyeed baa dhintay maalinta ayadaa oo shahiiday. Raggaas magtoodii reer Hargeysa keena maa la yidhi. La idinkaa jaajuusay, idinkaa Etoobiya ku dalbay.
Ragga meeshaa ku dhintay rag tiro yar ma ahayn, tiro badan baa, xisaabteedana waa la hayaa. Kuwa boqolaalka ahaa ee Hargeysa laga soo iibinayay, miyaa mag laydin weydiiyey? Miyaa laydin xisaabiyey? Mise weli waa laydin aamusan yahay? Ma isgarateen? War intaad isu tagteen idinkoo xisbiya ah oo wasiiro ah oo cuqaash ah oo culimo ah, intaad is-xisaabiseen matalan, war raggaas tolow allaa sahle, godob baa laga galay wiilashaas Soomaaliyeed ee dadka deegaankaa degan ee lama huraanka ah. Waxaa la yidhi, walaalkaa hadduu macaan yahay hal mar lama wada goosto, lama muusado dee salla caleh. Hadduu walaalkaa kuu macaan yahay, kuu fiican yahay, hal mar maydaan isdhihin raaligelin bixiya. War qodobkaasi qodob aad iyo aad u foolxun oo gunnimoa ayuu nimayo reer Sheekh Isaaq oo idinku noqday. Hase ahaatee anu hadda aan ahaan lahaa beesha, haddaan kasoo jeedi lahaa, raaligelin baan bixin lahaa raganimaa. Ninka ragga hadduu gees yahayna raaligelinta waa laga rabaa inuu bixiyo, waa mid muqadasa. Hadduu fula yahayna waa laga rabaa. Qiyaadiga ama leadershipka hogaaminayaa looga baahan yahay in uu wixii deegaankan ka soo dhacay iyo odayaal dhaqameedkooda inay raaligelin ka bixiyaan. Laydin maydaan isgaranin, ilaa annagu idinku codsan mayno oo raaligelin soo idin dhihi mayno. Waa fahanteen soomaan? Taa kasoo gudub. Haddii waxyeela jirto dhowr bilood, hadda sanad ma ahan, dhowr bilood baa markaa dadkii dhiibitaanka ka dayn weydeen reer Sheekh Isxaaqow. Ilaa hadda waa la kala fadhiyaa baashu. Wax Somaliland la yidhaha, walaalayaal, ma jirto. De Somaliland Soomaali weyn dhulkeeda oo dhan baa la yidhaah. Baa las yidhi macnaha in yar bal nimankan nafa nool nool oo dad Soomaaliyeed oo ehela Etoobiya u dhiibaya, in yar oo ka mid ah aan qandhufanno. Waa nimanka reer Sheekh Isxaaq, in yar bal aan dhadhansiino. Waxaa weeyaan bila aadantinimadu waxay tahay, Soomaalinimadu waxa ay tahay. Dabeetana ganacsigii niin baan in yar ku istaagnay, in yar dhowr baabuur baan qabanay. Intaan baabuurtaa la gubinna digniin baa laydin siiyey. Qofka Soomaaliga qaali weeye. Annaga agtayada qofka Soomaaliga aad buu qaali ugu yahay, waayo annagu waxaanu ognahay cadaawadda Etoobiya iyo tirada Etoobiya ee socotaanu ognahay, ta Kenyaanu ognahay. Waxaan ognahay inaanu nahay difaaca Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed. Maydaan xisaabinin dad halkaa u wada dhacay inaad tihiin baa muuqatayoo tiinii baad wadateen. In yar baa markaa waa ladin yar taabtay musiibadu. Nin geesaa wuxuu yidhi marbay cidhibta isaartay buu yidhi. Nin macnaha ka sheekeynaya qisa noocaasan dhegeysanaya. Waxaa weeyaan niman yaa horta wax xeera maydaan dhiganin. Haddii in yartaa laydin taabtana, ka jooga Australia, ka America jooga iyo ka England jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Berbera jooga iyo Gabiley ka jooga, hal mar baad wada qaylaysaan, jaqaaq, laydin adkaysan maayo. Tusaale, ONLF baa soo dhiibayseen. ONLF waayo waa wiilal Soomaaliyeed oo ogaadeena. Waad qabateen, Etoobiya u dhiibteen. War walaalayaa, hana qabanina daaya laydin. Waa diideen, idinkaa laydin kari waayey. ONLF ama beesha Ogaadeen la yidhaahdo nin reer Sheekh Isxaaqa intay qabteen maynan dilin. Sababtu maxay tahay? Ninku waa nin qaali ah, laakiin ganacsigaagin baa in yar lagu istaagay. Ilaa maantaad ka sheekaysaan, ilaa yoomuna haadaa waa iloobi la'dihiin, waa ka sheekaysaan. Waa fahanteen soomaan? Nimaya godobtaad gasheen midaan halmaansannahay ma ahan. Iminka iyo haatana godobo kalaad ku socotaan, SSC baad ka dhex wadaan, Sool, Sanaag iyo Ceen baad ka wadaan. Waxaanaad ku jirtaan faraha kala baxa. Nimaya Soomaalinimada aqoonsada. Fariintaasaan idinkan idin farayaa, waa hadday ay dan idin tahay weeye. Allah mustacaan, xaqa Allaha guuleeyo, SSC Allaha guuleeyo. Raggaasi waa gurmad, waxaa weeyaan awliyo weeye. Way isku filaadeen, wayna isku filan yihiin dadka shacbiga ee u dhashay gobolladaasi. Iyagaaba isku filanba, khalaas, kafa. Dee saaxiibayaal, guushiina wada, waan idin hambalyanhaynaa. Annagu waxaanu idin leenahay quluubtayadu Sool, Sanaag iyo Cayn bay la jirtaa. Quluubtayadu waa quluub gobonimo doon oo xaqudirirkay la jirtaa. Dad laaya idin dhihi mayno iyo doorka qaqabta oo laaya marnaba idin dhihi mayno. Gobonimada wadadeedii waa taqaanaa. Ree Soolow, ree Sanaagow, ree Caynow, hadilina qof Islaam waa shahaadanaya. Taa beddelkeeda ciidanka hubka loo soo dhabiyo qoryaha ee beelaysan iska celiya, ku mudaharaada. Haa.
Ka saara magaaladiin. Gobonnimadu waa taa weeye. Iyagu markay xabadda idinku dhuftaan, jazaa'ul ixsaan ilaa lixsaan, iyagaa bilaabay ee markaa iska celiya. Jihaad baad ku sugantihiin, wixiina xaq baad u leedihiin, deegaankiinni baad joogtaan, waa laydinku dulmiyey. Diintuna saasay idin faraysaa. Fadhiga marka maahmaahbaa waxay ahayd: nimaad fadhiga kaga adagtay looma jilba joogsado. Nimaad fadhiga kaga adag tahay, walle iyo bila iyo tale, Sool, Sanaag iyo Cayn bay ka dhacday arrintaas. Nimankii 30-ka sane een soo dhaafnay waxaan ogaa samayn jiray oo tolkeen ahaa oo Soomaaliyeed oo reer Sheekh Isxaaq ay hoggaanka u hayeen, waxaan bil dhannayn baa aqligaga sii warawowood la gub. Away dowladdii Somaliland sheegayseen? Waraway kartidii iyo waxa aad sheegayseen? Waraway ciidankaad sheegayseen? Ogaada, waxaad ogaataan tabartiinu inta ay la eg tahay. Ogaada, waxaa mahadla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa sidoo kale xusuus iyo mudnaanba leh shacbiga Sool, Sanaaga iyo Cayn ee SNM tusay tabarteeda yar ee daciifka. Weliba sida ay tahay mayn la dagaalamin, ganacsadii mayn ka qabanin, dadkii jawaasiista ayaa shacabkii ku dhex jiray mayn laynin. Gobonnimay sameeyeen oo mudaharaad bay waxoogay ku xoraysteen. Waxaasaa la yidhahdaa halgan xaqa. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waan la socdaa. Hal la wataan layaa shacbiga reer Ogaadeeniyow, Sool, Sanaag iyo Cayn wata saaxiibayaal, dhaqaalaha la bixiya, u hura nafta. Xilligay adkeedna way idin garab taagnaayeen. Xilliga maanta ay ku jiraan waa xilligii garabka idinka laydinka baahnaa. Haddaad tihiin shacbiga reer Ogaadeeniya, garab iyo gaashaan. Dulmigii shalay Ogaadeeniya ka dhacay, Tigreena waa geystay, Itoobiyana waa geystay, Hargeysana lambar one kay ahayd. Ereygii koobaad ee afka Meles Zenawi ka soo baxay xilligii ONLF duurka ay gelaysa ee ay isweydaarsadeen Garaad Makhtal Daahir iyo Meles Zenawi, qofka reer Ogaadeeniya inuu xusuusnaado wey. Malas wuxuu yidhi: ONLF maanta haddaad duurka geshid, Somaliland baa ugu dhowo, way ku soo qabanayaan oo way kusoo dhibayaan. Runtii bayna ahayd, way uu kaga dhibayay, sababtoo gacanta ku dhigay. Way u hoggaansanaadeen Tigreega, saasay ugu nacamleynayeen. Waa fahantay soo maa? Garaad Makhtal Daahirna wuxuu ku yidhi: 2 malyan baa tahay, 2 malyan ayaa tahay. Waxaan ku tusi doonaa Tigreeyow inta iga dhiman baa iga dhimatee, gunnimadaad adigu diiday anna inaanan yeelin. War warku waa cadiya soomaa? Waynu isla dhimanaynaa, waa la isla rafaadi, waa la isla muurmuuri, aabbo, waa la iswalaaqi. Ha waalato, ha socoto oo ha socoto, maxay ku dambaysay? War ninku inuu taariikh lahaado oo fahamkiisu shaqeeyo way reer Ogaadeynaya muwaadinkii. Waxay ku dambaysay Tigree dulmigii iyo gaftii ay galeen in ay ka soo baxdo, in iyagii 2 malyan kow lagaga siiyo oo la baabi'iyey janas, inay xagga iyo xagga laga maray, dumarkoodii in si macnaha yacni khayro caadi ah loo kufsaday, in laga macaystay oo laga dhanaansaday baa timid, in nimankii ma garanaysaaye balaayo lagu dhigay. Wax kale ma aha, taladaa ka xumaatay maalintaas inay ogaadeen ay garab u noqdaan, ay gaashadaan bay ahayd. Etoobiya annaga iyo iyagu aanu wada qabsannoon xukunno waxa kan booranta ah oo ugaadha oo cayayaanka ah oo injirtu ay dhex siqayso inaan xukunno ay ahayd, laakiin way fahmi waayeen. Waxa kaniyo la yidhaha isla weynida waa wax aada iyo aada u liita weeyaan. Marka isla weyne hadday meel gaadhsiinayso ummad, Tigree bay gaadhsiin lahayd. Qodobkaa reer Hargeysa makhrati bay ka yihiin, waan fahmaa malaya, waa la fahmay. Cid kasta oo gumaysi kalkaalina makhrati bay ka tahay. Maanta iyo Tigree waxa ku dhacayna, Tigree maanta annaga noo jawaabayaan, annagaa is afnaqaana, qolo kasta oo Etoobiyaanana waan afnaqaanaa, waan isfahmi karnaa. Nimanka Etoobiya marka la ugu ad adag ee ugu xabadda kululi Tigree bay ahayn. Caqligooda waxay iska dhadhaceen in xabad ridinaya ay dad intay diraan waxay iska horreysayaan. Markii meesha ciidankooda lagu jabiyena, 7000 ama 10,000 oo Tigree lasoo geliyey. Hal askari oo Tigree goobta dagaal ee oon laska hor yimaadaan dib uma cararaynin. Nimanku ma cararaan, de Soomaaliguna ma cararo, way ku baaba'ayeen halkaa. Waa fahanteen soomaan? Calaa taxaala, halkaa waxaan ka wataa, waxaad ku jirtaani wax Tigree u rumoobi waaye weeye oo u socon waayey. Waxaad ogaataan xaqluhu inuu guulaysanayo. Reer Hargeysow, dulmiga ka daaya Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa intaa.
Aysan kicin waxaa weeyaan mawjadaha iyo tamuuxa Geeska Afrika. Waxba yacni laysuma gabado. Geeska kan Africa tamuux buu Ilaahay ku beeray dad ah, waa fahantay soo maha? Dad halgan u saaxiib ah, geesinimo u saaxiib ah, caqli u saaxiib ah, garasho iyo soomaalinimo u saaxiib ah buu Ilaahay ku beeray. Dulqaad leh yaysan idinku soo jeedsanin. Hal nin oo Faarax Macalin oo Kenya ka hadlay baad ka cabaadayseen. Ha istusina Gada, ha istusina Jubbaland, ha istusina iyo Kismaayo, ha istusina Muqdisho iyo Xamar, ha istusina Ogaadeeniya, ha istusina Puntland, ha istusina war NFD, ha istusina. War waxaa weeyaan tabartiina aqoonsada walaalayaal, oo soomaalinimada aqoonsada, oo nimanyo sidaan idin huwanay een idin koolkoolinhayno. Waxa kan koolkoolis baa la yidhaahdaa, een baarka idinku fidhayno arka. War macaanka iyo walaaltinimada arka, wargudnimada ka baxa. Reer Sheekh Isxaaqow, iska day waxaa ku jirtaan. Fariintaa ha la gaadhsiiyo beesha reer Sheekh Isxaaq, madaxdooda ha la gaadhsiiyo. Allaha saar haddaad gaadhsiin kartaan. Waxaana leenahay markasta ha gaadho, ha gaadhee, waxay ku dambayn doontaa gobonimada. Dulmi haddaad gashid, gondahaaga unbaa laga dayaa, gondahaaga unbaa laga dayaa. Marka dulmi ku talin maayo iyaga, ina dulmi laga kalana ku talin maayo. Dee iyaguna iyagaa dulmi wadee, dulmiga hadda ayaanba leeyahay. Dee deegaanadoodiina Ilaahay ha u barakeeyo deegaanadoodan. Maxaa ka galay Sool Sanagaceen? War Laascaanood maxaa idinka yaalla? Oo Ceerigaabo maxaa idinka yaalla? Oo Buhoodle maxaa idinka yaalla? War deegaan iyo degal baad leedihin haddaad waxaa weeyaan tihiin dadka ehelka waxaa weeyaan halka soo jeeda. Aadaa dhulkiina noo daaya, dadka yaga iyo ehelka yaga iyo deegaanka ay degaanba iyo Daraawiish faraha kala baxa, xagga aada. Burco annagu maanaan ka halgamaynin, markaan halgamaynay Sool, Sanaag iyo Cayn baa halganka ugu badan uu ka socday.
Xagga walaalayaal aada, xumaanna ha u qaadanina. Reer Sheekh Isxaaqow, gogolna
Waxaa weeyaan laydinma dhiganin, laydinlamana hadlin, laydinlamana xisaabtamin. Weli annaga waxay noo taagan tahay waxaa weeyaan xataa cidhibta laydinma saarin weli, xumaan idinma quudhno ayay noo taagan tahay. Marka isgartaan leenahay, baroorta iyo oohinta iyo waxaa weeyaan meelaha cantara baqashta iska daaya. Runtaa laydin sheegay, isfahma. Waxan waxa weeyaan xiniya taabad weeye. Sool, Sanaag iyo Caniyo SSC way soo jeedaan, dagalkoodii bay u baahan yihiin, dhul ay ku nastaan oo ay macashii dhashooda dhigtaan bay u baahan yihiin. Xoog rag loo sheegan karo, geesinimo loo sheegan karo, karti loo sheegan karo, loo faani kara maan ragga kan waa ragga Geeska Africa, iyagaa ku faani kara. Marka nimayo soomaalinimada aad tihiin hawaayina, tirada aad tihiinna waxaa weeyaan ha iska.